Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo in leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay markii ugu horreysay, please share-ka iyo like-ta iyo subscribe-ka ha igala bakhaylin. Waxaa la yiri nin tuugsada hadduu maalin walba irdaada soo istaago, laba maalin markaa wax siisa waa nacdaa. Marka ilaa goolka aan leeyahay aan gaaro ya idinkaan idinku tiirsanahay. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kuna waa waxa maaragtay YouTube-ku waa ku dhisan yahay, waana wax ummadda wanaagsan laga helo. Qofkii ku siiyana qasab, laakiin maaha idinka wax lacag inay ka baxayso maaha. Qof kasta oo walaala wixii aad kolley ku sadaqaysatana waa ajar. Anigu taasaan u arkaa, laakiin haddana dhib male, qofna wuu ku siina, qofna wuu ku dayna. Adduunkaaba saa iska aho qofka bini aadan. Marka Ilaahay baan wax isugu dhiibin. Haddii wax la isugu dhiibi lahaa, waxa weye qof qadayaba lama heleenba, qof walba qofku neceb yahay buu qolku xiri lahaa. Laakiin Ilaahay baa taas aan inoo qadarin. Marka laakiin ummaddu qof fiican iyo qof xunba way leedahay. Haddaba dad baa meeshaas aan hadda joogo isoo gaarsiiyey, aadna waan idinka mahad celinayaa. Thank you so much baan leeyahay. Marka waxa aan rabo inaan duubo intaas waa arar. Waxa aan rabo inaan duubo maanta, barnaamijka inoo duubayo, waa barnaamijkii aan ugu magac daray xanuunkii odagaygu sababsaday iyo dhibkii qoyskaygu soo maray, hadday xanuun tahay iyo hadday caqabado kale tahayba, wixii aan lasoo kulmay baan rabay inaan bulshada inla wadaago. Sababta keentay inaan inla wadaago ama maaragtay igu qasabtay inaan inla wadaagana, cajalka dhammaadkiisaan ku sheegi doonaa. Markii barnaamijka aan wado uu dhammaado baan insha Allah inla wadaagi doonaa waxaan ugala jeedo inaan inla wadaago oo inay ka sheekeeyo xanuunkii odagayga oo aan qisada ugu magac daray xanuunkii odagaygu sababsaday. Marka waxaan kasoo hadalay afar qaybood, afar qaybood baan kasoo hadlay. Haddaad marka tahay marka kuugu horreysay hadday tahay oo aad qisadayda maqasho oo xanuunkayga, ilaa waxa in la wadaago dadku wadaagaan waa fiicanta, taariikhduna waa fiicantahay in meel la geliyo. Taariikhdu way fiican tahay in meel la geliyo. Dad bugaag bay ka qoraan, dad maaragtay way duubaan, dad labadaba way ka sameeyaan. Insha Allah aniguna labadaba inaan ka sameeyo baan isku dayayaa, buugna ka qoro wixii caqabad isoo maray oo dhan iyo in aan inta ku duubo, labadaba waan samayn doonaa insha Allah. Marka waxa weeye xanuunkaas iyo dad sidaas oo kaleeto ila mida oo dhibka aniga aan maray oo kale maray baa jira. Marka dadka waxay u tahay dhiirigelin qofku inuu taariikhdiisa ka tago. Adduunkan lama joogayo, meel la gaarayo lama oga. Qofku inuu taariikhdiisa ka tago oo maaragtay la og yahay oo wax laga faa'iido, waxaa laga yaabaa in wax laga faa'iido, wax badanna waa laga faa'iidi doonaa oo gadaalka imaan doona oo kalifay arrintan inaan sameeyo. Marka u dambaysaa ka faa'iidi doontiin. Hadda laakiin qisadu koley waxa weye waa qiso iska murug badan. Qof kasta oo walaalana waa laga yaabaa inuu maaragta ka murugoodo, laakiin haddana waa wax dhaca. Wax aniga igu dhacay oo igu horreysay igu bilowda ma aha, wax aniga igu damayn doonana ma aha. Waa wax qof kasta uu filan karo, waana dad badan way haysaa. Haddaba waxaan hayaa gabar qisadaa markaan ka sheekeeyey haddaba joogta oo ila soo wadaagta sheeko dheer iyo xanuunkeeda, oo probably iyadii odagayguna isku system yihiin, haddana nool. Iyadana kolley mar kalaan soo gudbin doonaa sheekadaas, anaa ka sheekayn doona. Way iisoo dirtay, adigu ka hadal bay tiri, waan ka hadli doonaa, laakiin hadda tanaan wadaa. Marka qisadan haddaad marka aadan la soconin, qeybtii shanaad waayo maanta waxaan duubayo. Afar hore iyo mid hordhaca oo maaragtay iska ah arara baan duubay. Waa inaad soo daawato kuwii hore, dib u raac, way ku qoran tahay. Waxaa ku qoran xanuunkii odagaygu sababsaday baan ugu magac daray, kaasaana ku wadaya ilaa dhammaad. Ciwaankaasu wadanayaa si dadku ula qabsadaan. Marka soo daawo, markaasaad helaysaa marka dulucda iyo sheekadu meesha joogto, markaasay macno kuu samaynaysaa. Laakiin haddaad qaybta hore, qaybtan keliya aragto, waxaa laga yaabaa inaad ku confuse garowdo oo meel wax u socdaan iyo meel ka yimaadeen aad garan weyso. Marka intaasna waxaan u sheegayaa dadka lacalla daawan doona. Wixii daawada wayba daawadeen, laakiin wixii daawan doona arka oo macnaha iskaga dhifta. Middaa waa middaa. Marka waxay noo joogtay qaybtan maanta aan duubayo waa qaybtii shanaad ee murugadii reerkayga, xanuunkii odagayga, dhibkiina haystay iyo meeshii uu marayay. Waxaan kasoo hadlay afar qaybood. Qaybta afraad waxay noo joogtay annagii xoogaa kale nafisnay, odagayo masaajid inta la geeyey maalin qur-aan lasoo saaray, Ilaahay nasri ku siiyey. Maxay ahayd nasrigii? Marka uu habeenkiisii aanu u seexan jirin u seexday.
Subaxii soo kacay isaga oo ladan, ka dambe biyihii cabay. Maalintaas farxad noo bilaabatay, odagii sheekadiisi bilaabatay, keligii inuu meel aado bilaabatay, barwaaqiyo bashbash ay Nadiifana ay shaqadeeda ku noqotay, oo culayskii iyo attentionkii awal guriga kiradiisa iyo faamilka iga saaraa markaan aan xoogaa nafisay. Odaga weli shaqadiisii lagama tirin, mana uu joojinin, laakiin xanuunkuu ku joogaa, ogaada. Isagiina uu fiicnaaday. Halkaasay noo maraysay. Waxaan marka ka bilaabayaa odagii maalintii isagoo ladan buu iska soo baashaalay, biyihiisaasoo cabayay, daawadii Maama Xaliimo keentay. Maama Xaliimo cajalkan way ku jiri doontaa, meelo badan bay ka geli doontaa, because mar walba waan kusoo qaadanaya. Waa qofta keliya ee maaragtay taariikhda gaarkaa igu leh ee qalbigayga meel ka degan waayo. Marka Maama Xaliimo daawadii ay keentay aan shiiday, wixii u horreeyo biyaha markuu cabay aan aragnay, wixii u horreeyo aan siiyena ay iyaga noqotay. Ka dambena intaas waxaa u raaca mushaaridaa u raacda, wax kale ma cabo, waa mushaaridaas iyo bahalkaas uu cabaa. Awal intaasba ma haysanin, biyihiisana ma cabaynin, marka cunno iyo gaajo iyo waxaas maba dhib qababa. Ka dambe waxaan ku dari doonaa, waxaa bilowday marka inuu biyihiisa iska cabo, mushaaridiisa cabo, daawadiina ay socoto. Daawada waa inii sheegay oo saddex, afar, shan shay bay ahayd. Xulbad iyo waxay ahayd xulbad iyo caano iyo malmal iyo xildiid iyo xabasoodo. Marka shantaasaan isku shiidaa, kuwaasoo cabaa, biyahaasoo cabaa, mushaaridaasoo cunaa, wuu ladnaada, masaajidkiisu tagaa, wuu sheekaystaa, gaarigiisu kaxaystaa. Farxad baa noo bilaabatay, sida iyad baan kusoo noqonay. Arrintii meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Laakiin maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa dhakhaatiirtii oo nala ballansanayd, dhakhaatiirtii oo nala ballansanayd. Intaas waxay dhaceen maalintii Jimcada ahayd baan geeyey dhakhtarka. Maalintii Jimcada ahayd baynu waataynu isla soconay oo wax kasta laga soo baaray. Maalintii Jimcada ahayd baa go-aan waxaa laysiiyey in Isniinta la iisoo jawaabi doono. Intii Isniinta ka dambeysay baa intaasu dhacday. Maalintii Isniintana way bilaabatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Odagii hawaa gashay, maadaamuu hadlayo, sheekaynayo, farxad ay soo noqotay, annaga aan faraxsannahay. Odagii wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi: "Maadaama biyahayga cabaayo, shaaridayda cabaayo, ladnahay, shaqadayda baan ku noqonaya. Hadda ciriirna ma dareemayo." Waxa Ilaahay untay uu markaa dareemayo oo haba yaraatee ama ciriira ama kana weligiis maalina biyihi ka istaageen xataa ma isdhehays. Soomaaliya in Ilaahay awoodiisu ay adag tahay, Ilaahayna maaragtay uu ummadiisa maaragtay siduu rabo qofkuu rabo uu u imtixaamo. Odag wuxuu noqday kana maalin iska daa inay biyo ka istaagaan, in la dhaho four stage oo kansara ku haya, in la dhaho maaragta qaliin deg degaad u baahan tahay. Ninkii heerkaa marayay kana maalinna ya biyo ka istaageen ma isdhehaysid. Hadalkiisi hadday noqoto, biyihi cabidiisa xataa intuusa u qabto qurqurin jiray, mishaaridii xataa biyihii waa laga saaray, markaan waa la adkeeyey, daawadina way socotaa. Isagii hawaa gashay, wuxuu yidhi: "Shaqadeed baan ku noqonaya." Sababtoo ah Maraykan waad ogtihiin, waa meelaan arxan lahayn, waa meelaan naxariis lahayn, waa meel haddii gurigaas kiradiisa aad bixin weydo homeless aad noqonayso, waa meel aan caawin jirin, waa meel maalintay kaa jajabto lagugu maadsado. Si kastood u karti badan tahay, si kastood u ganacsan jirtay, si kastood u caqli badnayd, si kastoo qof taajira oo lagu daba joogo hataa haddaad ahayd, maalintay kaa jajabto ama xanuun kuu yimaado, kan dadka ugu liitaa tahay, kan dadka ugu xun baa tahay Soomaalida xaggeeda. Meeshuna waa Maraykan oo caawimaad ma leh, bulshaduna waa Soomaaliyo. Kanaa fiicnaan jiray iyo kanaa wanaagsanaan jiray iyo kanaa shaqaysan jiray iyo kanaa ganacsi haystay iyo kanaa maaragtay arrintiisu meel qiimo badan ninkan qiimo lahaa ma jirto. Waxaad noqonaysaa dulli. Kuwii baa guriga laga saaray iyo kuwii baa haddee homeless bay noqdeen iyo markii xanuunkii ku dhacay bay isku dhex yaaceen iyo waad ogtihiin, Soomaali kama sheekaynayo. Marka welwelka u badan oo ihaayeen aniga kaasu ahaa in maaragta guriga kiradiisa intay igu go'do layga saaro, toddoba ciyaal iyo aabihii xanuunsan iyo aniga aan banaanka ku dhacno, homeless aan noqono, maaragtay xanuunka xanuun noogu darsamo. Midaasaa kurba igu haysa odaga xanuunkiisa, taasaa iisii dheerayd. Ilaahay tii wuu naga qaaday, waa ladnaanay. Odagii cabitaan buu bilaabay. Waxaan bilaabay odagii inaan cunada cun dhahno, isaguna uu dhaho: "War cunno hadda maba u baahnayba, Ilaahay biyahayga iyo mashaaradeyda iyo caanahan la dhaho maxay tay ilmaha la siiyo oo isku jirkaa baan haddana bilownay inaan bokis bokis usoo gado, kuwaasuu cabaa."
Kuwaasuu boorsadiisa ku ritaa, biyihiisu boorsadiisa ku qaataa. Shaqadiisii buu bilaabay, shaqadiisii buu bilaabay, shaqadiisii buu ku noqday. Isagii buu noo soo shaqeeyaa. Kolba waan wacaa, xoogaa markaan joogo hal saac waan wacaa ama isagaa isoo wacaa, war xaalku seeya. Anna shaqadeydii baan iska galay. Marka sidaasay ladnaantii noogu bilaabatay. Dhakhaatiirtii baa isoo wacday marka, ilaa waxay ogaayeen isagii inuu hadlaynin, biyana cabaynin. Dhakhtarkiisa isoo garaacay anoo shaqo ku jira. Markii teleefonka dee shaqo markaa ku jirto waad xiraysa, codkaa ka xiraa, maana arkin. Message buu ii dhaafay. Hadhow dambe breakgaygii baan arkay, waan ku celiyey. Waxaan dhahay, ka warran buu dhahay. Ninka wuu fiican yahaan dhahay, biyuhu cabayaa, mushaaridu cabayaa, caanahan Make Sure la dhaho oo aan bukisiyo aan soo gaday buu cabayaa. Dhakhtarkii wuu yaabay. "Maxaa ka sheekaynaysaa?" buu dhahay. "Maxaa ku hadlaysaa?" Markaasaan dhahay, saasaan waxaasaan kuu sheegay, informationkaasaan haya. "Ma dhici kartoo," dhahay. "Wallaahi waa jirtaa," baan iri. Cabaar buu iga aamusnaa. Markaasuu i dhahay, "Qofka aan soo wacay oon la hadlayo ma Nadiifa? Iyo qofka aan raadinayana waa Aadan. Qofka aan rabo inaan la hadlo, wax weydiiyana, waa Nadiifo. Ma tihin miyaa Nadiifo?" Markaasaa intaa qosla waxaan dhahay, "Aniga waaye." Markaasuu dhahay, "Soo ma ogid inaynu jimcihii isugu keen dambeysay?" "Haa," baan iri. Isagu waa gaal dee, wuxuu ku xisaabtamayaa waxa isagu u yaqaan ama uu arkay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Soo ma ogid inay jimcadii isugu keen dambeysay?" "Haa," baan iri. "Soo maadan ogeyn," buu dhahay, "intaasoo dhakhaatiira iyo aniga inaanu camera ku ridnay odagaaga? Haa. Inaanu arrintu inay meeshii weli taagan tahay, sawiradina aan ku siinay oonan been kuu sheegayn, soo ma ogid? Haa. Dee maxaad igula hadlaysaa marka?" Hadde waxaan dhahay, "Ogow," baan iri, "adiga waa runtaa, intaasaa samayseen, laakiin annaguna wixii kaa dameeyo aan samaynay baan kuu sheegaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu odagii shaqadii ku laabtay, inuu biyihii cabaayo, inuu mushaari cabaayo, inuu maaragtay caanahaas Make Sureda cabaayo. Intaas anna ku haya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Asxaan ma ii samayn kartaa? Hadda haddaan isaga waco," buu dhahay, "muu ila hadlayaa?" "Haa," baan iri. "Haddaad aniga iga shakiday, bal isaga wac, isaga la hadal, wuu kaa qabanayaa." Okay, wuxuu yidhi, "Waa kugu soo celinaa." Wuu iga gooyey, isagii wacay, isagii buu la hadlay. Ninkii aan hadlaynin ee jimcadii, ogow hadda waxa kasoo wareeg waa Sabtii Axad, waa jimcadii bay ahayd, Isniintii baana hadda la maraya. Ninkii aan hadlaynin oo la sheekaysanaya, ninkii aan hadlaynin oo dhahay shaqan ku jiraa oo waaba shaqaynayaaba, ninkii aan hadlaynin oo dhahay intaas baa hadda ii hirgashay. Dhakhtarkii wuu yaaba. Dhakhtarkii isagiibu marka wuxuu ku yiri, "Please, berri adigii islaantaada fasax kasoo qaata shaqada, ii imaada, inaan ku arkaa, inay arkaan rabaa, ii imaada." Okay, waayahu dhahay, anaa islaanta u sheegaya, berri baan kuu imaanaynaa. Aniga dhakhtarkii iguma soo celinin maadaama odaga la heshiiyey awal, laakiin wuxuu dhahay waa kusoo wacaya, imuu soo wicin. Wadaadka isoo wacay wuxuu dhahay, "Dhakhtarkii ma kusoo wacay?" "Haaya," iri, "waa isoo wacayo, wuuba la yaabaa," iri. Markaasuu wuxuu odageem dhahay, dee wuxuuyan ogeyn qadarka Alle iyo Ilaahay awoodiisa iyo inaanu dad muslima nahay buuyan ogeyn. Marka isagu tiisuu ku xisaabtamay, laakiin annagu isoo wacay, intaasaana dhex martay, saasaan ku dhahay, ballantaasu inoo qabtay. Ee qoladaada u sheeg berri inaadan shaqo imaanin xilligaas, niska damaan soo gelaya ku dheh, laakiin niska hore waa soo daahaya. Isaga wuxuu inala ballamay ilaa 9, intaana ana shaqada gelin, adna shaqada gelin. Marka adigu 11 ilaa iyo 12 aa laga yaabaa inuu maaragta uu dad isagoo mashquul aynu tagno, xoogaa sugno. Marka adigu ku xisaabtan meeshaada, waxaad ku tiraahdaa ilaa 11:30 shaqa ma imaanayo. Haddaa u dheeraato adigu 6 saac wax yar dhiman baan soo gelaya shaqada ku dheh, fasax soo qaado. Okay baan iri. Waa u sheegay ninkii meesha markaas professorka ii ahaa. Okay buu dhahay. Subaxii dambe waanu maalintii haddana sidii noogu soo dhamaatay. Oday gurigii kusoo noqday. Kow waxa u horeeya oo ugu dameeya uu cabo waa alaabtaas aan isku shiidayo. Alaabtaa markuu cabayo isaga nafkiisu, maasha Allah, horta qof adag oo maaragtay khatara oo maaragtay iimaan leh oo qof qof ka tegaya cabi kara. Kolley anigu Ilaahu ha igu keenin, ma cabeen, been nima sheegaya, mana samayn karin. Kolleyse haddaad xanuunsanta waa laga yaabaa. Waxaa la yidhi qofbu kow boqol kuu taliyo, waa laga yaabaa inaan maaragtay la soco oo malmalkiina waan wadnaa, ma joojin malmalku, isagu waaba iska socdaaba. Waa la mariyaa dhuunta, malmalka waa la mariyaa, daawadii wuu cabaa, waxa u dameeyo noqda. Laakiin hadda wuxuu bilaabay, ogow, markaas odagayna xanuunku ku bilaabanayo 5 beri baa soon ka dhiman, 5 days baa soon ka dhiman.
Soon baa bilaaban raba oo isaguna dhalan raba, soonkii baa dhalan raba oo 5 beri bes ka dhiman tahay. Wuxuu sameeyey marka odagii barwaaqadiisaa baxday, wuu noo soo shaqeeyey, biyihiisuu cabaa, masaajidkiisu aadaa, wiilkii xataa wuu iskaga haray, gaarigiisu kaxaystaa, dad buu caawiyaa, maasha Allah. Halkaasaan maraynaa. Dhakhtarkii subaxii waa u tagnay, wuu waraystay, wixii aan samaynuu noo sheegay. Jawaabtii ay isku raaceenna wuu hayaa. Ogaada, jawaabtii ay isku raaceen ee ay tahay inuu noo sheegana wuu hayaa. Wuxuu sameeyey marka wixii baan u sheegnay, aad buu u qaadan waayey. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan waxaan kusoo heshiinay inaan chemo kugu bilowno. Haddii xataa hadda biyihii kuu furmeen waa arkaa, waan la yaabanahay, laakiin chemodii baa lagu soo heshiiyey. Wiigga soo socda in chemo aad bilaabato baan kusoo heshiinay. Odaga wuxuu yidhi chemadii buu ka warwaraystay sida ay tahay, side effectigeedu ka hadlay, waxa ku dhici doona haddii chemo lagu bilaabo noo sharaxay, wixii noo akhriyey, wax badan buu noo sheegay. Okay, aniga marka waxaan dhahnay annagu waa soo tashanayna. Mar hadduu hadda biyaha cabaayo, uu ladan yahay, chemadana wiig ka dambe ay tahay lagu bilaabayo, wiigaas waa arkaynaa wixii isbedeloo dhaca. Waadna mahadsan tahay, kolley waa isla soconaynaa. Dhakhtarkiina wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahaa in maaragtay chemada lagugu bilaabo. Okay, waxaan dhahnay waaya, waa kasoo tagnay. Wixii warana waan soo tashanaynaa baan dhahnay. Wixii soo tashada, wixii wara igu soo celiya. Waan soo baxnay, aniga shaqadeeda aaday, isna shaqadiisu aaday. Fiidkii baan guriga isugu nimi. Odagii saaxiibadiis iyo dadkii shaqada la joogay iyo saaxiibadii iyo magaaladii ila masaajidku ku tukanaya soo maraa maqrib ilaa cishe, dadkiibaa arkeen, arrintiibuu u sheegay, meesha wax marayeen u sheegay. Dadkiibaa waxay ku taliyeen inuu chemo bilaabin. Ummadii oo dhan, wixii gabdho aniga saaxiibo ila ahaa, wixii isaga dumar ahaay o dhan aniga isoo wacaan, wixii rag ahaana, xataa dumarka qaarkii tii aragtaa way ku dhahdaa, waxaa lagula taliyey inuu chemada aanu bilaabin oo chemada iska daaya hadda, mar haddii biyihii u furmeen, qur-aankii uu ku caafimaaday, qur-aankiisa uu wado, geedahan uu cabayo cabo, malab iyo waxyaabo isku jira oo dhalooyin ku jiro diyaarsan baa la keenay, ilaa iyo meelaad laga soo gaday wixii baa la keenay. Waxyaabahan cab, guriga waa lasoo buuxiyey, waxaan cab, malabkan cun, kan samee, iska daa, chemoha isku bilaabin, chemo ha qaadanin baa lagu yiri. Taladaasaa nala siiyey. Odagii iyo aniguna markaan tashanay iyo ciyaalkaygii intii roonroonayd wax garanaysay markaan tashanay, ilmo waxay dhaheen: "Aabe, adigu xanuunkaaga waa aragnaa, annagu caafimaadkaaga danno ah, wax alla wixii adigu aad ku faraxsan tahay annagu ku faraxsannahay. Ilmaan nahay, ma garanayno annagu waxaan la sheegayo. Adiga kolba sidii adiga qalbigaaga ay ku fiyowdahay, adiga qofka xanuunka hayana waa adiga. Annagu wixii adigu aad jeceshaa annaguna jecella." Aniga isagii bay noqotay talada inaan falanqayno. Anigu waxaan soo istaagay: "Aadanow, xanuunkan waa arkaysay, 3 beri dhibkii aan maray waad og tahay. Meesha aan joogno waa meel dhib badan, waa meel maaragtay aan qaraabo lahayn, waa meel aan ehel lahayn. Walaalow, hadda maadaama aad ladnaatay, chemadana iska qaado, daawadaadana aan kugu wadno. Anigu saasaan kusoo talin lahaa." Adigu waxa weeye arrintii waa la celceliyey. Dad badan baa waxay go-aan ku gaareen inaan chemada qaadan, chemada iska da, hadda iska jooji. Dhakhtarkii baan wacnay. Dhakhtarkii maalintii dambaan wacnay. Wuxuu yiri: "Chemada waxaan rabaa xoogaa inaan dib u dhigo oo daawooyin kalaa ii socda." Oo maaragtay dadka marka waxay ku taliya maa daawo kala qaadanayso, daawo Soomaaliya, waxaad samaysaa chemada iska daa, laba daawo layskuma daree. Okay, marka wuxuu yiri dhakhtarkii: "Okay, hadday saas tahay waxaad samaysaa baaris kalaan kugu celinaynaa. Horta dhakhaatiirtii baan u sheegay, waa la yaaban yahay. Marka ma noo ogoshahay?" Ilaa muddaa loo dhedhexaysiiyaa, maogta waxaan dadka dhuuntooda la gelinayo qofka muddaa loo dhexaysiiyaa. Annagana jimcadii hore ahayd wixii nala baaray. Marka wuxuu yidhi: "Ma noo ogoshahay markaan muddadii lama gaarin kaamirada lagugu celin lahaa, laakiin haddana waxa keenay dhuuntii aanu ogeyn ee laba jeer sawirada laga qaaday ee sidaas ahayd iyo 2 beri gudahood baan wax walba cabaya oon ladnahay oo shaqo ku noqday oona ciriir dareemayn oo wixii hayaa jirin oon caadi iska ahay, waan la yaabna. Marka maadaama dhakhaatiir ahay, waxaan rabnaa surgery inaan samayno. Marka adigoo permissionna siinaysa, ma noo ogolaanaysaa wax kaleeto kuguma samaynayna inaan camera kugu celino oon aragno isbedelka meesha ka dhacay? Intaa ma noo ogolaanaysaa, walaalo?" Bas odagayga waxaanu aniga igala tashan ma samayn jirin, waxaana aniga isagu ka tashan anna ma samayn jirin, isaguna ma samayn jirin.
Wax kasta oo tallaaba u qaadayo waa ka wada tashan jir. Markuu dhakhtarkii saa ku dhahay, wuxuu yiri: "Waa soo tashanaa, islaantaydan weydiinaa, wixii aan go-aan gaaro baan kusoo celinaa." Halkaasaan ku joojinaa. Marka ma rabo cajilku inuu dheeraado, 20 minute uu marayaa, ma rabo inuu dheeraado. Dhakhtarkii oo naga codsaday in maaragtay ay surgery ku sameeyaan arrintaa, bal fiiriyaan, odagiina uu dhahay islaantan lasoo tashanaya, halkaasaan ku daynaya. Halkaasaan ka bilaabi doonaa qeybta lixaad. Hadday tahay markii kuugu horreysay, walaal, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haigala bakhaylin, ummadana sii gaarsii si barnaamijka loola socdo, qisadana la socda. Waa mar kale iyo walaashii Nadiif Qaran oo ini leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay, walaalayaal.